Soo dhawaada saaxiib yaal, adduunka meel walba ka joogtaan. Maxaa laga yidhi ciyaarihii soo idlaaday caawa? Liverpool oo laga cirib tiray Champions League kadib bandhiga xumaa ay soo bandhigeen labada lug ay la dheeleen PSG. Hambali PSG, awood muuqato, banooni plus energy, wax walba isku darsateen. Liverpool waxaa u moodaa inay daal badan ka muuqato dhexdooda, xataa markay banooniga ay helaan ciyaartooyda dhexa jooga, marka la rabo inay banooniga maamulaan, habkay u maamulahayaan Vitinha, yarka kaloo Portugiiska ah, daal zaaid inuu ka muuqdo. Mo Salah oo dhaliyay 220 daqiiqo ee keliya wuxuu sameeyey hal shot on target ah. Nuno Mendes baa xirtay gebi ahaantiisba, halka macalin Luis Enrique uu ballantu qaaday hal week ka hor uu yidhi Liverpool waxaa ugu tegay Anfield, waana kusoo burburin, waana kusoo qaraaci, waxaana usoo bixi doonaa round quarter finalka uu sameeyey xalay. Cusmaan Dembele oo laba gool ka dhaliyay asagana Liverpool, taas oo ka dhigan Cusmaan Dembele sanadan ku guda jirin 2025-ta inuu dhaliyay 22 gool. Form waalan buu ku jiraa asagii tiimkiisaba. Bayern Munich oo u diiday hal gool inay u dhadhamiso, Bayern Munich oo u diiday inay hal gool dhadhansiiso Bayer Leverkusen oo celcelis ahaan ay kusoo qaraaceen 5-0. Xerta Xabi Alonso shaxda waa lala fahmay oo laba guul darro baa kasoo gaaraysa Bayern Munich 2 week gudahooda. Sidoo kale waxaa xilli hore usoo baxay quarter finalka Barca oo ayagoo roose qaba kusoo badiyey away weega hore, caawana ugu daray guuldarro kale ilmihii. Barcelona waa tiim keliya aan laga badinin shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Ilmihina caawa waxay ku dhufteen 3-1. Hamii horena waxay kusoo qaraaceen 1-0. Dhinaca kale, Raphinha oo noqday Braziliyaanka ugu horreeyay ee ka dhaliyay goolasha ugu badan Champions League hal xilli ciyaareed, asagana wuxuu ku jiraa form inaba caadi ahayn. Wuxuu ku jiraa dadka oo u sharaxan Ballon d'Or sanadkan hadduu qaado Champions League ama La Liga uu isku darsado. Inter Milan oo kasoo takhalusay ayagana Feyenoord oo kusoo baxay celcelis ahaan 4-1. Inter marka hore way ku cadadeed inay soo bixi doonto, wayna soo baxday. Haddana waxay wajihi doonaan tiimka soo bixi doona midkood, halka Man United ay dhisayso garoonka ugu weyn UK oo qorshihiisu uu yahay in lasoo gebagabeeyo 2030-ka, taasoo ka dhiman 4 sano ama 3 sano gudaheed inay soo gebagabeyn karaan. Garoon inaba caadi ahayn oo 100,000 qaad, 100,000 qaad ah baa la diyaarinhayaa oo naqshad inaba caadi ahayn ahaan loo sameynhayaa. Saaxiib yaal, yaa isleedihin caawa soo bixi doonaa, Atletico Madrid ama Barca, ama Atletico Madrid ama Real? Sababtoo Arsenal already way soo baxday oo toddoba gool meel ka salaabtay ma laha PSV. Sida ogtihiinba, Atletico Madrid ama Real Madrid kii soo baxa caawa wuxuu wajihi doonaa quarter finalka Arsenal, halkaasoo ka dhici doono game inaba caadi ahayn. Saaxiib yaal, yaa isleedihiin wuu soo bixi doonaa, Inter ama Real? YouTube-ka inaad subscribe saartaan ha ka hilmaamina. Ramadaan mubaarak.